Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri villa ah oo dhismihii hore ah, naqshadihii hore, dhismihiisa uu fiican yahay, meel istiraatiiji ah ku yaala, laamiga u dhow. Hadda muuqaalka arkayseen waxaa kasoo bilaabnay guriga laamiga ayaa ku imaanay. Haddana guriga gudihiisa ayaa idin tusinaynaa. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Taleex, ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho xagga dhismooyinka. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri meel istiraatiiji ah ku yaala, qolalkiisa badan yihiin, cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Taleex oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hodan. Walaal, guriga banaankiisa ayaa hadda joognaa. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad aad u shidan, iyadana wada interlock ah. Dhinacan jidka ka maro waxaa saaran interlock, kasoo horjeedka interlock ayaa saaran. Wax carro ah maba arkaysidba dhinacyada dhan, xaafadda oo dhan waxaa waaye waa wada interlock iyo laamiyo, meel iyada dhan wada dabaqyo ah. Laamiga Taleex waxa uu ka yahay booska lixaad, waxaa ka xiga keliya shan boos dhankaas iyo dabaqa. Markaa aadid dabaqaas dheerka meesha uu ku yaallo, wadadan haddaa raacid ayaa laamiga ku tegaysaa. Shan boos oo keliya ayaa ka xigto. Wuxuu ku dhow yahay isgoyska Taleex oo laamiga Maka Almukarama meesha uu uga dhaco laamigan Taleex ah. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xarumo waaweyn ay ku yaalaan, jaamacado, goobo waxbarasho oo kala gedisan ay ku yaalaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta muuqaalka xaafadda. Ujeedaan sida u dhisan tahay, waa xaafad aad iyo aad casri u ah, horumar badan sameysay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo gurigani uu ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa 30 lagu dhuftay 13, taranta bartareedisho. Dhinac waxa uu u yahay 30 mitir oo ah dhirirka wejiga hore ama dhanka ballaca oo ah qaybta albaabka uu ku leeyahane. Walaalayaal, waxa uu yahay 13 mitir. Marka waa guri xagga cabirkana aad iyo aad u weyn. Laamiga inta u jirana waa aragtaan, laamiga Taleex ayaa hadda joognaa. Waa laba boos haddii xagga cabirka la fiiriyo. Marka hal boos waay maba la dhihi karabo, laakiin maadaama hal guri oo isku dhisan oo weyn oo ka dhisan yahay ayaa waxaa u dhahaynaa waa hal boos oo weyn. Haddii aad gadatid marka waxaa sameyn kartaa inaad laba guri ka dhistid oo laba boos ahaan u kala dhistid, ama hal mashruuc oo weyn oo dhismo oo ballaaran aad ka sameysid. Marka waa guri ama dhul sidaa rabto aad uga manaafacsan kartid, laba boos la isku gadaayo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 850,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha 850-ka ah waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Qiimaha haddaa fiirisidna waa qiimo macquul ah oo u qalmo. Haddii aad kow fiirisid xaafadda oo ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay, sida xaafad faras magaalaha ay u tahay, xagga dhismooyinka, xagga wadooyinka. Xaafadda wax jidcaddo caadi ah ma laha, kulli waa laamiyo interlock iyo laami caadi ah isugu jira. Waxaa intaas dheer in cabirka uu yahay cabir aada u weyn, 13 mitir lagu dhufto 30, xitaa laba boos oo tredish ah wuu ka weyn yahay. Waa laba boos iyo xoogaa aan dhihi karnaa. Marka cabirkaas iyo qiimahan waa isku go-an yahay. Booskii oo kale waa hadda iyadoo 400 iyo meelaha lagaa siiyey. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad macquul ah, qiimo macquul ah. Haddii oo 850 ka yar kugu dhamaadana waaba iska jaanis si kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo gurigani leeyahay, waa guri laba jidle ah walaalayaal. Waxaa hormara wadada weyn oo laamiga kusoo dhacaysa iyo mid kale oo yar oo dhinaca ka marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka gurigani oo u jeedi karo ama wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa laba jidle, koonfur ujeed, isla markaasina galbeed ujeed ah. Dhinacii la raba ayaa guryihii laga dhiso loo jeedin karaa. Hadda laakiin wadadiisa waxay u jeedaa dhanka koonfureed ama bad ujeed, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalkiisa ama dhismihiisa waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan ilaa lix qol. Waa guryo dhismihii hore ah, laakiin weli nool oo markiisa hore si fiican loo dhisay, muddo kale lagu sii nafcin karo. Haddii aad u baahato aad inta gadatid aad kireysan kartid. Marka xagga dhismahane waa macquul, musqulihii, jikooyinkii, wixii oo dhan, barxadihii way u dhan yihiin. Faahfaahin dheeri ah uma sii gelaayo. Xitaa haddii aad boos bannaan ka soo qaaddo wax macnaha ma laha. Muhiimadda waxaa waaye meesha uu ku yaallo iyo xaafadda dhulkeeda sida uu qiimo u leeyahay oo maalgashi ama meel business camal ah uu yahay, magaalada meelihii ugu shidnaay ay u tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti ah dukumentiyadii hore oo 91-kii ka hor, haddaad doonto Maxamed Siyaad Barre iska dheh. Weliba waxa uu leeyahay dukumentiga nooca loo yaqaano damiyaalaha, waa dukumenti originaal ah, dukumentiyadii hore ah, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha, dukumentiga asalka ahaa ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin walaalayaal, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinku suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waan idin helaynaa dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri villa ah oo dhismihii hore ah, naqshadihii hore, dhismihiisa uu fiican yahay, meel istiraatiiji ah ku yaala.
Laamiga u dhow. Hadda muuqaalka arkayseen waxaa kasoo bilaabnay guriga laamiga ayaa ku imaanay. Haddana guriga gudihiisa ayaa idin tusinaynaa. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Taleex, ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho xagga dhismooyinka. Soo dhowaada walaalayaal. Waa guri meel istiraatiiji ah ku yaala, qolalkiisa badan yihiin, cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Taleex oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hodan. Walaal, guriga banaankiisa ayaa hadda joognaa. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad aad u shidan, iyadana wada interlock ah. Dhinacan jidka ka maro waxaa saaran interlock, kasoo horjeedka interlock ayaa saaran. Wax carro ah maba arkaysidba. Dhinacyada dhan xaafadda oo dhan waxaa waaye waa wada interlock iyo laamiyo, meel iyada dhan wada dabaqyo ah. Laamiga Taleex waxa uu ka yahay booska lixaad, waxaa ka xiga keliya shan boos dhankaas iyo dabaqa. Markaa aadid dabaqaas dheerka meesha uu ku yaallo, waddadan haddaa raacid ayaa laamiga ku tegaysaa. Shan boos oo keliya ayaa ka xigto. Wuxuu ku dhow yahay isgoyska Taleex oo laamiga Maka Almukarama meesha uu uga dhaco laamigan Taleex ah. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xanuun waaweyn ay ku yaalaan, jaamacado, goobo waxbarasho oo kala gedisan ay ku yaalaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta muuqaalka xaafadda. Ujeedaan sida u dhisan tahay, waa xaafad aad iyo aad casri u ah, horumar badan sameysay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo gurigani uu ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa 30 lagu dhuftay 13 taranta bartareedisho. Dhinac waxa uu u yahay 30 mitir oo ah dhirirka wejiga hore ama dhanka ballaca oo ah qaybta albaabka uu ku leeyahane. Walaalayaal, waxa uu yahay 13 mitir. Marka waa guri xagga cabirkana aad iyo aad u weyn. Laamiga inta u jirana waa aragtaan, laamiga Taleex ayaa hadda joognaa. Waa laba boos haddii xagga cabirka la fiiriyo. Marka hal boos waay maba la dhihi karaba, laakiin maadaama hal guri oo isku dhisan oo weyn oo ka dhisan yahay ayaa waxaa u dhahaynaa waa hal boos oo weyn. Haddii aad gadatid marka waxaa sameyn kartaa inaad laba guri ka dhistid oo laba boos ahaan u kala dhistid, ama hal mashruuc oo weyn oo dhismo oo ballaaran aad ka sameysid. Marka waa guri ama dhul sidaa rabto aad uga manaafacsan kartid, laba boos la isku gadaayo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 850,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha 850-ka ah waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Qiimaha haddaa fiirisidna waa qiimo macquul ah oo u qalmo. Haddii aad kow fiirisid xaafadda oo ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay, sida xaafad faras magaalaha ay u tahay xagga dhismooyinka, xagga waddooyinka. Xaafadda wax jidcaddo caadi ah ma laha, kulli waa laamiyo interlock iyo laami caadi ah isugu jira. Waxaa intaas dheer in cabirka uu yahay cabir aad u weyn, 13 mitir lagu dhufto 30, xitaa laba boos oo tredish ah wuu ka weyn yahay. Waa laba boos iyo xoogaa aan dhihi karnaa. Marka cabirkaas iyo qiimahan waa isku go'an yahay. Booskii oo kale waa hadda iyadoo 400.
iyo meelaha lagaa siiyey. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad macquul ah, qiimo macquul ah. Haddii oo 850 ka yar kugu dhamaadana, waaba iska jaanis si kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo gurigani leeyahay, waa guri laba jidle ah walaalayaal. Waxaa hormara wadada weyn oo laamiga kusoo dhacaysa iyo mid kale oo yar oo dhinaca ka marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka gurigani oo u jeedi karo ama wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa laba jidle, koonfur ujeed, isla markaasina galbeed ujeed ah. Dhinacii la raba ayaa guryihii laga dhiso loo jeedin karaa. Hadda laakiin wadadiisa waxay u jeedaa dhanka koonfureed ama bad ujeed, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalkiisa ama dhismihiisa waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan ilaa lix qol. Waa guryo dhismihii hore ah, laakiin weli nool oo markiisa hore si fiican loo dhisay, muddo kale lagu sii nafcin karo. Haddii aad u baahato aad inta gadatid aad kireysan kartid. Marka xagga dhismahane waa macquul, musqulihii, jikooyinkii, wixii oo dhan, barxadihii way u dhan yihiin. Faahfaahin dheeri ah uma sii gelaayo. Xitaa haddii aad boos bannaan ka soo qaaddo, wax macnaha ma laha. Muhiimadda waxaa waaye meesha uu ku yaallo iyo xaafadda dhulkeeda sida uu qiimo u leeyahay oo maalgashi ama meel business camal ah uu yahay, magaalada meelihii ugu shidnaay ay u tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti ah dukumentiyadii hore oo 91-kii ka hor, haddaad doonto Maxamed Siyaad Barre iska dheh. Weliba waxa uu leeyahay dukumentiga nooca loo yaqaano damiyaalaha, waa dukumenti originaal ah, dukumentiyadii hore ah, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha, dukumentiga asalka ahaa ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin walaalayaal, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinku suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waan idin helaynaa dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.